Ku burbursan yihiin Telegramka adoo iljibinaya ma iga haysaa aniga wax proof? Adigii ceebtaadii dadka ku caayay, adiga ceebtaadii iyo saxariirtaadii waxaa rabtaa inaad qof ku caydi. Ninka kaliya waxaa taa Soomaali ah oo waxa weeye inta Nairobi lagu qabta, dharka laga siibay, video laga duubo 2017 video laga duubtaa taa oo caddaynteedii la hayo, oo raggii kaa duuba ay hayaan, oo aadan shuruudan kugu xirayaa maanta aadan hal kalma dhihi karin. Dhalintaan markaa Soomaaliyeed waa lagaa qabanaya, adeer. Waxba ha gugubanin, waxba ha galiiliyoonin, waa lagaa qabanayaa. Shaqadayduna waa adeega inaan toosh kugu shido, ummaddan kaa qabto. Yaxar yaxar dhalay oo aan qabiil ku abtirsada lahayn oo meel u aada aan aqoonin, oo saaka haddii la yidhaahdo abtirso aan abtirsi karin inaanata. Nin baana rabtaa nasabkiisa iyo qabiilkiisa inaad caydid. No way. Abtirso adigu horta, aad qabiilna weydiida nagala hadashid. Abtirso, cid sheego, meel gal, deegaankaad ku dhalata noo sheeg. Xaggaad Habargidir ka soo gashaa? Maraagaceela anagu degnaa? Xaggaa dhaqankeenna ku taqaana annaga? Erey erey xay ahayd baan ku hadalnaa anagu? No way, walaal qaali, yaan la isqaldin meeshaan. Dadka iyo caruurtan yararka ah u himbaalaynayana ma ihi. Dhalinyarada yararkaa waxa weeye TikTokerayda xitaa noloshooda xor uma aha, xor uma ahan. Mid yaroo meesha wax ka biidhabiidhaysan kartaan la arag. Kuwa ciyaalkan Saleebaanka oo meeqaayadooda iska shidanayo, meeshooda iska xilaacayo, wuxooda yarka jawigooda wata, inaan ku mashquulsanaa maaragtay inaan ishayno. Kuwa xitaa ay caaya madaxan u kareemiya, ii noolaadaan idhaa, ii cuna, ii cunaan idhaa. Qofka dhaladkaa saasaa lagu yaqaanaa. Dadka ay cunada isku keentana waxaa lagu yaqaanaa inay cunada ku kala dhintaan, cunadaa kala geyda, hunguriyaa kala geeya. Ninkan marka waa nin dhuuni nugula jooga. Waa inaa intaa fahantiin magaceenna iyo sumcadeenna any time ayuu dhaamaya. Waa arkayda gabar Isaaqaa daaqad ugu soo fuushay oo Asma Daa'uud la yidhahdo oo laandheere ah. Birimageydada anagu madilnay tiri, Hawiyuhu ma noocaanaa la yidhi. Su-aal baa la weydiiyey, yaa ka jawaabi kara? Ninka Hawiyaha maanta ka jawaabi kara yaa wey? Sumcad darro maahan. Hawiyaha 15 jir saqiira aan ka xishoonin maxay ahaayeen la yidhi noocaan oo 60 jirkooda sidaan u fakarayo. Sawir noocee lagaa qaadan karaa? Meeshu waa madal dadku wada joogaan. Sawirka maanta lagaa qaato ayaana lagugu jaadgaraynayaa. Hiidkaa gaaray gaaliwaay gaaliwaay gaaliwaay. Cidda kaa gaalsan adiga yay tawriyaa. Munaafiq iyo munaafiqu dhalay. Asmu waa naag laandheeraa oo laandheera dhalay oo dadnima ku deegan tahay oo nasab ah oo dadkii la yaqaanaa. Adaa yaxar yaxar dhalaa boon ah niyo. Gabdhaha yararkaa 15 jiryada birimageedyada ka oysiiya gareedo cabsi geliya tirahdaa kusoo diraa waa ku raali garaa, ku raali garaa, ah coda kaa duuba, coda kaa duuba. Midaa loo diraa, maogta? Midaa loo diraa, mid yara qajoocaha loo diraa, kasoo dhameeya la leeyahay. Marka hore lacag iyo waxbaa lagu siinaya, kasoo dhameey inaad raageli ama gruubaa lagu keena. Midaa wuxuu leeyahay waa in heshiisyaha camal gruubaa soo keenaa. Ma ciyaalkan waxaan ma yaqaanin, moogta, dhibaato iyo qofkan dhagartiisa iyo caloosha tima kuleeyahay midna ma og. Waa iska galayaan oo ay iska galayaan, moogta, wasaabaa la geynaa. Marka codaa laga duubaa marka heshiinayna, heshiinayna, heshiinayna. Qofka marka wuxuu isleeyahay ninkaan nin odayaho dee kaa weyn, ma ogtahay, ka laandheereeyo. Waxaa tiraa niyo hadda raalli ahaa niyo markii aan isku fududaan dee waa caadi, ma ogtahay. Qofka dee mar heshiisiin oo iscafidiin kadib, ma ogtahay, qofku markuu qof caadi oo xalaala yahay wuu iska qalbi hadlaya qalbiyan.